Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahumma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko yar oo wax badan na barayso. Nin sheekha ayaa ka sheekeynaya qisadan, wuxuuna yidhi: aniga i taabatay oo ilmo iga keentay, wax badanna ka bartay. Waxayna ku bilaabatay sidaan. Sheekha wuxuu leeyahay, nin baa iiga sheekeeyey arrintan ay qabsatay, wuxuuna igu yidhi maalin taariikhda ay ku beegan tahay 25-ta bisha Diseembar, ahna maalinta gaalada ay Christmaska u dabaaldegaan, ayaa waxaan go'aansaday inaan aado masaajidka si aan qur'aan u soo akhriyo oo aan u soo duceysto oon Ilaahay u baryo. Ayaan maalinkaas masaajidka ugu dan yeeshay oon u aaday. Markii aan gaaray oon wixii aan qaban karay soo qabtay, ayaa waxaan ka soo baxay masaajidkii. Waxaana arkay nin maskiin ah oo iridda taagan oo masaajidka iriddiisaba aad moodayso inuu aniga igu sugayay. Wuxuu bilaabay inuu i baryo. Waxaan ku idhi, aniga lacag kuma siinayo, laakiin wax aad cuntaan kuu gadi. Waan isa soo raacnay, laakiin nasiib darro waxaan weynay wax maqaaxi ahoo furan, maadaama maalinkaas ay ahayd maalin fasax ah oo inta badan ganacsiyada ay wada xirnaayeen. Maqaaxidii markaan weynay, waxaan fiiriyey jeebkayga, waxaana ku jirtay oo keliya 20 pound. Maadaama ay magaalada badankeeda xirxirnayd, waxaan aragnay hal maqaaxi oo furan. Maqaaxidaasna waxay ahayd hoteel weyn oo wixiisa ay qaali yihiin. Waxaana ku idhi, maqaaxidan aad aragto reerkayga xitaa weligay ma geynin, oo waa qaali raashinkeeda, wax laga goyn kara ma lahan. Waa inaan helnaa kuwo iska macquul ah si aan wax kuugu gado. Markaan socsoconnay haddana aan wax soo arki weynay, ayaa waxaan ku idhi, maanta waad aragtaa magaaladoo dhan way xiran tahaye, anigana 20-kan aan lacag ka haystaaye, qaado, gal maqaayadan, yacni hoteelkan weyn ee qaaliga ah gal, wax yar ka soo iibso, anigana ii soo celi change-gayga ama lacagta baaqiga ha ii soo noqoto. Wuxuu igu yidhi, haye, waan sameynayaa sidaas. Wuxuu qaaday 20-kii pound, maqaaxidii ayuu galay. Ninkii maba soo baxaba, meeshii buu ku dhegay. Aniga bannaankan taaganahay. Wuxuu yidhi, xanaaq meeshii ugu dambeysaan gaaray oo waxaan idhi, ninkan lacagteydiiba yuu qaatay, haddana ma waqtigiibuu iga sii dhuminayaa. Anigoo inaan buqa joogo ayaa waxaan go'aansaday inaan maqaaxida galo oo aan ninkii ka dhex raadiyo, kadibna aan balance-kayga ka qaato oo aan iskaga tago. Marka aan soo galay hoteelkii oo aan meelaha fiirfiiriyey, waxaan arkay isagoo keligiis miis fadhiyo oo aad moodo in wixii maqaaxida yaalay oo dhan loo soo safay, yacni miis buuxa. Waan soo dhaqaaqay oo waan u imaaday, waxaana ku idhi, soo iskumaan ogeyn inaad wax yar iibsato, balance-kaygana aad ii soo celiso? Wuxuu igu yidhi, waa tan 20-kaagii pound qaado. Wuxuu iisii raaciyey, ninkaas ag taagan, yacni ninka xisaabiyaha ah, waa ninka iska leh hoteelka, wuxuuna i arkay inaan ahay nin maskiin ah. Markaasuu igu yidhi, wax alla waxaad rabto free ku cun, ee lacagtaadii waa tane, orodoo qaado. Waxaan soo qaatay 20-kaygii pound, guriga ayaana si toosa u aaday. Isla markiiba waxaan xasuustay in sadaqada aysan xoolaha yareynine ay kordhiso. Aniga lacagtan waan bixiyey oo waxbaan ka sadaqaystay, laakiin Ilaahay iyadiyo dhammaystiran ayuu ii soo celiyey. Sadaqana way ii tahay, lacagtaydiina waan haystaa. Guriga markaan gaaray, xaaskaygii baan u sheegay wixii dhacay iyo in nin maskiin ah maanta uu sidaas ii baryay, kadibna aan dadaalkaas sameeyey oo haddana lacagtayda ay ii soo noqotay, sadaqadiina aan sidii ku haysto. Waxay igu tiri xaaskii, sidaas maahane, Ilaahay wuxuu ku siiyey fursad aad sadaqa ku baxsato, laakiin waad ka faa'iidaysan weyday. Isla fursaddii waxaa loo wareejiyey ninka hoteelka lahaa, ninkaas ayaana ka faa'iidaystay. Adigana 20-kii pound ayuu Ilaahay wejiga kaaga dhuftay.
Sidaas ayayna kuugu soo noqotay. Gabadha markay sidaas igu tiri aad baan u ooyey, sababtoo ah waxaan ogaaday inay run tahay. Anigoo masaajid ka soo baxay ayaa ninkan baahan Ilaahay uu ila soo doontay oo la iga hor keenay, laakiin waan ka faa'iidaysan waayey. Isla ninkii Ilaahay intuu dhaqaajiyey baa wuxuu u geeyey mulkiile hoteelkiisii dhex taagan. Ninkiina isla markiiba wuu ka faa'iidaystay oo wuxuu ku yidhi, halkaas fadhiiso oo waxaad doonto dalbo. Anigana lacagtii aan quuri waayey Ilaahay wuu ii soo celiyey, laakiin sadaqadii aniga fursadda la ii siiyey nin kalaa ka faa'iidaystay. Ninka wuxuu leeyahay, maalinkaas laga bilaabo waxaan go'aansaday in wax walba oo khayr ah marka ugu horreysa aan la kulmoba aan ka faa'iidaysto oo ay mar kale fursad iga fakanin. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, fursadaha Rabbi uu nala soo doontana kuwo ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Badanaa dad ayagoo akoonadooda lacaga ku jiraan oo shaqaysto, markay masaakiinta soo wacaan iyo qaraabadooda ay ku dhahaan ilmihii baa naga baahan, waan jiranahay ama deymaana lagu leeyahay, calaacal kale ka horgeeyo oo ku dhaho dhowr biloodba ma shaqaynin, gaarigii baa naga fariistay, annakaaba yaaban. Qofkaas aad saas ku leedahay waxaad ogaataa waxaa soo diray Ilaahayga ku og inaad lacag haysato, waana fursad uu kuu keenay si aad uga faa'iidaysato. Haddii adiga aad iska khasaarisana, Ilaahay asagaa maalikul mulki ah, addoonkana asagaa leh, wuxuu u dirayaa meel kale uu ka helayo waxa uu u baahan yahay. Adigana waxaad ogaataa, dadka markay wax ku weydiisanayaan waxbay kugu tuhmayaan. Hadday og yihiin inaad ayagoo kale tahay, waxba kuma aysan weydiisan lahayn. Ee Ilaahay baa ku gaarsiiyey heer dadka ay ku moodaan inaad wax dheer tahay. Mararka qaar adigoon wax sidaas haysanin oo iska xamaasho oo biilkaaga iyo wax yaroon badnayn uun soo dhacsada ayaa waxay ku moodayaan inaad meelaad wax kala dhigta la'dahay. Markay ku soo raaraadiyaan ha dhibsanine, mar walba sii waxa aad u awoodo. Waxaadna dhahdaa, Ilaahayow iga dhig si ka sii fiican sida ay imoodayaan. Markaas Ilaahay baa ku siin doono wax ay kuu malaynayaan iyo wax ka sii badanba. Adigoo boorso xoogaha ku jiraan wato, markuu qof maskiina waddada kugu qabto, waxba ma haya, kac Ilaahay kuu kaalmeeya intaad dhihi lahayd, waxaa lagu qaataa inaad bashib ka tiraahdo ama wax aad hayso aad wax ka siiso. Sababtoo ah mahayada waxay keentaa mahayo. Adoo wax haysto markaad mahayo dhahdo, adoon wax haynin baad tiraadsanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.